بناء الذات يبقى لا يموت.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkani waa casharkii saddexaad kana mid ah casharadii taxanaha ahaa ee aan ku sharxaynay kitaabka Ajruumiga. Casharkeenna ciwaankiisu wuxuu noqonayaa aqsaamu lkalaam. Aqsaamuhu halaasatun: ismun wa ficlun wa xarfun jaa'a limacnaa. Aqsaamu lkalaam waxaa la dhahaa hadalka qaybihiisa. Markii uu qofku ku hadlo hadal carabi ah, hadalka uu ku hadlay saddex qaybood ayuu ka koobnaanayaa. Qeybta koowaad waxaa lagu magacaabaa ism, magac, wax magac ayuu ku hadlay. Wa ficlun, dhacdo ayuu ku hadlay. Wa xarfun jaa'a limacnaa, waxa uu ku hadlay waa xaraf macno sameynaya. Isim ama magac waxaa lagu qeexaa kalimatun dallat calaa macnaa fii nafsiha walam taqtarin bizamanin, kelmad ku tusinaysa macne, macnana kaa tusinaysa fii nafsihaa, kelmaddan laftigeeda ayay macno kaa tusinaysaa. Walam taqtarin bizamanin, waqtina lama xiriirto. Tusaale ahaan, zaydun wa faadimatun wa caliyun wa beytun wa farasun, intaanba waxay ka kooban yihiin kelmado. Kelmad walbana waxay ku tusinaysaa, waxbay ku tusinaysaa. Zayd lab ayuu ku tusinayaa, rag ah, insaan ah. Faadima dhadig, caliyun isagana lab ayuu ku tusinayaa, farasun wuxuu ku tusinayaa xayawaan. Ficil maxaa la dhahaa? Dhacdo. Dhacdo waxaa la dhahaa kelimatu dallat calaa macnan fii nafsiha, kelmad kaa tusinaysa macne, nafteeda kaa tusinaysa. Waqtaranat biaxadi alasminati athalaatha, lana xiriirta macnahay ku tusinaysa, macnahaasi wuxuu la xiriiraa saddex waqti midkood. Saddexdaa waqti oo loo yaqaano almaadi, waqti tegey, waalmudaaric, iyo waqti jooga oo hadda soconaya, waalamri, waqti yacni amar iyo dalab imaanaya wey. Tusaale ahaan waxaad leedahay kataba. Kataba waxay ku tusinaysaa qoraal, qoraalkaasoo la sameeyey waqti hore, wuu qoray wey. Yaktubu, wuu qorayaa. Ayadana waxay ku tusinaysaa fal dhacay oo ah fal dhacaya oo ah qorid, qoridaasna ay hadda dhacayso, socoto, wuu qorayaa ay tahay. Amarkana wuxuu noqonayaa uktub, waa dalab inuu qoro, markii yacni la faro ayaa la rabaa inuu qoro. Xaraf maxaa ay u yaqaaniin? Xaraf waxaa loo yaqaanaa kalimatun dallat calaa macnan fii kayriha, kelmad ku tusinaysa macne fii kayrihaa bay kaa tusinaysaa. Kelmad yani cid kale, mid kale markay hesho ayay macno ku tusinaysaa. Marka xarafku iskiis macno kuu tusin maayo. Waxaana ka mid ah hal, qad, min, ilaa, waxyaabahaas oo dhan waa xuruuf weyn, laakiin ayaga macnaha macno ku tusin maayaan, waxay macno kaa tusinayaan fii kayriha. Xarafka marka waxa uu ku daray xarfun jaa'a limacnaa, xaraf aan macno la imaaneyn ayaa jira. Tusaale ahaan xarafka ku jira yani xuruufta Zayd oo kale, xuruuf ay ka koobantay.
Marka ya-da oo kale hadda xaraf macno sameynaya ma aha, zayda keligeed macno ma sameynayso, daalka keligiis macno ma sameynayo, laakiin min iyo qad iyo waa xaraf macno sameynaya wey. Casharkeena maanta intaasu ku egyahay. Casharka ku xigana waxaan ku qaadan doonaa biidni illaahi tacaalaa saddexdan qaybood calaamaadka lagu kala garanayo.